Mid ah bahda fanka ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal. Warbixin umuurtan ku saabsan Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga si weyn loogu soo dhoweeyey Axmed Cali Cigaal oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaasina ay aad ugu yaqaanaan bulshada Soomaaliyeed kooxdii Hobolada Waaberi ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaana si heer sare ah oo ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka xafiiska Marwe Fardowse Maxamed Maxamed iyo qaar ka mid a fanaaniinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan sidoo kale madashaasi ka maqnayn wiilal iyo gabdho si qurux badan ugu labisnaa hidaha iyo dhaqanka oo ku soo dhoweynayay halkudhegyo ay ka mid ahaayeen "Ku soo dhowow xarunta nabadgelyada, horumarka hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Jigjiga". Intaasi kadibna waxaa loo sii gudbay dhinacaasi iyo guriga martida qadar nasasho ah. Kadibna waxaanu dareenkiisa wax ka weydiinay mudane Axmed Cali Cigaal, balse muxuu ka yidhi?
Galabtay waa galab galbaha ka duwan, waa galab farxad badan, waa galab aniga maskaxdayda ku reebaysa xasuus noloshayda intaan noolahay aanan iloobayn. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Allaha daayey madaxweynahooda Cabdi Maxamed Cumar iyo inta kale oo dowladda oo dhammaan. Marka waan faraxsanahay.
Dhinacooda wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Baashi Cabdi Ismaaciil, iyo abwaan Axmed Budul Ismaaciil ayaa geestooda sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in magaalada Jigjiga ay ku soo dhoweeyaan Axmed Cali Cigaal oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan looguna jecel yahay ummadda Soomaaliyeed.
Fanaanka weyn Axmed Cali Cigaal ayaa maanta kusoo dhaweynay. Axmed Cali Cigaal xaqiiqatan waa nin weyn oo qaali ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna DDS. Axmed Cigaal waxaan leeyahay welcome.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa legend Axmed Cali Cigaal. Waa nin qaaliya, fanka taariikhda Soomaalidana caan ku ah, aad iyo aadna Soomaaliya meel kastoo ay joogto fankiisa loo jecel yahay. Waa deegaan ahaanna haddii aanu nahay reer DDSI, waanu ku faanaynaa Axmed Cali Cigaal.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa deegaan kor u qaaday hidaha iyo dhaqanka ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, tixgelin gaar ahna laga siiyo, taasi oo sababtay in dhammaanba ay fanaaniinta Soomaaliyeed ku soo qulqulaan. Axmed Cali Cigaal oo ah fanaan laxamiisti iyo muusikiistina waxa uu ka mid yahay fanaaniintaasi, isagoo dhalasho ahaanna u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya.